10 sano naagta aniga aa qabay oo intaasoo rafaada aan lasoo maray oo intaas oo juhdi iyo qarash waxay noqotaba aa soo geliyey, waxay igu noqotay naag la qabay oo reer laheyd. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxayna ku dhacday wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed oo nala share gareynayo. Insha Allah waxaa jeclahay inaa videoga daawataan bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaa igu cusubta, subscribe, comment, like, share. Haddaa hore ila joogi jirtana, comment iyo like iyo share. Marka daawasho wacanaa idin leeyahay sida wiilkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisadiina janna Allah ka dhigo. Walaalahay qaaligaa, titleka saa ka arkaysiin, maanta wiil walaalkeena oo qiso nala soo qaybsanayo oo asaga ku dhacda, qisadaas oo aad iyo aad yacni u xanuun badan, dhibaato badanna loo geystay, u geysatay gabar Soomaaliya iyadana sidoo kaleento. Laakiinse waa arkay qisooyin xanuun badan, laakiinse tan qiso ka xanuun badan weligee yacni ma maqlin mana arkin. Yani way adag tahay qof aad 10 sano adiga aa qabtay oo qoftaas 10-ka sano aa qabtay oo intaasoo dhibaatana aa kasoo martay inay noqoto qof la qabo oo ayadana nin kaleenta qabo, adigana inaad 10 sano aa qabtay, weliba dhibaato iyo rafaad aa kala soo kulantay. Bal walaalahayga qaaliga ah, insha Allah ila dhageysta qisadan walaalkeenna. Waxaan jeclahay inaad commenti qurux badanna aa soo siin doontaan haddoo Ilaah yirahdo. Haddaa videoga ka heshaan, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana noo saara, like-ta waa noo dhiirigelin. Wiilkan walaalkeena wuxuu yidhi aniga Soomaaliya oo kasoo baxay hadda, laakiinse dadkan waa dad qurbaha jooga waaye, qurbahay joogaan oo qurbe isla yimideen. Laakiinse wuxuu yidhi aniga waxaa kasoo baxoo yiri Soomaaliya. Soomaaliya marka aa kasoo baxayeen, wuxuu yiri ka hor leenaan sugaayo dhaha. Aniga Soomaaliya markaa ku noolaa leenaan sugaayo, leenkaas aa sugaayo wuu igu soo daahoo yiri, dhowr leenna way iga gubteen oo dhahay oo kusoo bixi waaye. Familkaygana waxay ahaayeen oo yiri famil oo Ilaahay wax siiyey oo yacni eena wax aan ku yareen oo wax walbana ii awoodi karo. Waxaan aniga marka maskaxda iga qufulantoo yiri sidaa Yurub ku aadi lahay ama America ama Canada, meesha ay noqoto, aan aad iyo aad u xiiseyn jiro yiri, aan u jeclaan jiray. Leemanka markii ay sidaas iga noqdeen oo dhowr leenna iga qarxeen oo igu adkaatay waqtiga meesha iga dhamaanaya arka, waxaa go-aansadoo dhahay inaa soo tahriibo aa go-aansaday. Weliba waalidkayga anoo kasoo dhuumanayo, way ii diidi jireen waalidkayga inaa tahriib aa galo, laakiinse waa kasoo dhuuntoo yiri, waa soo baxay. Waxaana ku fikiri jiroo dhahay mar haddii aan jidka aan soo galay in waalidkayga ay isoo amba bixin doonaan oo aysan wadada igu dayn doonin oo hore aan usoo bixi doono, hore u socod aan samayn doono dhahay. Tii aana ka dhabeeyay oo dhahay, waa soo baxoo yiri, ayadoona la ogeyn oo yiri, xoogaa yaroo lacagaa haystoo yiri, dhalinyaraa soo raacay, waa soo baxay. Kadib markii aan dhex marayo aan soo gaaro yiri Suudaan, kadib aan waalidiinteeda wuxuu dhahay aan u sheegay inaan Suudaan joogo, meelaa oga noqdana aysan lahayn, oo wixii lacag markaas aan u baahdabo oo aan telefoon markii aan kasoo waco ee lacagtii iyo qarashkii oo ay iga soo shubaan, ay saas ay sameeyaan, aanu ku baxo. Yacni hooyadii aad iyo aad ay uga xumaatay. Hooyo waa dareemi kartiin, inkastoo waalidiinta aysan jecleen ilmahooda inay tahriibaan oo saxarahan iyo baddan iyo waxaan ay galaan, khaasatan hooyo oo lama sii jirto. Hooyo waa hooyo beer jilcan waaye, mana jeclo wiilkeeda ama gabadheeda in dhibaatooyinkaas oo muxuu halista ah inay galaan. Wuxuu yiri hooyadii aad iyo aad ay uga xumaatay, laakiinse haddii anigaba aan rabo yiri inaan baxo ayna iga go-an tahay, marka go-aankayga igu raacdoo yiri, waxaa laysku dayoo yiri oona laysku waafaqay in aniga hore laysii wado oo aana gadaal usoo noqonin, wax walba ay igu qaadato oo lacag iyo qarash waxay noqotana ay iga shubaan oo dhahay. Waa soo baxoo dhahay, waxaan soo aadnoo yiri dhinacaas iyo Libiya soo aadnay. Markii oon gabadhan waxaa isku barnaynoo yiri dhanka Libiya markaa uu soo socday, baabuurka markaas aan soo raacayo yiri oo Libiya noo soo wadi lahay oo Suudaan aa kasoo raacayn oo dhahay, baabuurkaasaa ku wada kulanay. Ileen dadka waa laysku kekeenaa, looriga dhowr qof halkaas baabuura laiskugu geynaa, qof walba tiimkoo haysto waa laysku soo daraa, baabuurkaasaa lagu soo wada qaadaa oo sidii ay kusoo baxayaan. Wuxuu dhahay gabadhaas waxay ku jirto yiri dadka markaas naloo keenay, dadka markaas naloo keenay ku jirto yiri Libiya. Markii inta aana soo gaarinoo yiri annaga oo gudaha aan usoo galin, waxaana lagu qabtoo dhahay dhex intaa mareyni xuduudaha Libiya, ilaan waxaa waaye maho Tarabulus intaana soo gaarino. Tarabulus waa meesha ay dadka badankooda ay kasoo wada baxaan. Intaan Tarabulus soo gaarin, wuxuu yiri meel oo caasimada labaad iyo inta kasoo horeysa, laakiin Suudaan waa laga soo baxay. Waxaa jira tuulooyin oo u dhexeeyo Meelahaasaa waxaa joogaan oo yiri dad dadka xirxirto oo kadibna lacag madax furasho ah weydiisto dhahay, oo kadibna ay usii gudbinayaan Qubrus inay tahay miyaa meesha oo dhahaa malena. Aniga xitaa waa ilaaway, inkastoo meelahaas aa soo maray, haddana magacyadii laakiinse waa ilaaway, maadaama hadda videoga aa soo duubayo meelna maku qoranay ahayd. Adiga calaa itixaal meeshaasaana lagu qabtoo yiri, waana la xirtoo dhahay. Markana la xirtay waxayna aheedoo yiri balanta markii aan tagna meesha in lacagta mar walba la shubo. Wuxuu yiri markii aan meesha imaanay dadaana qabsadoo yiri, tiim kale intaana la wareegin. Tiimkana waxay dhaheen mana lii gudbinayo ilaa iyo lacagta naliigaga baahan yahay aa ka bixis. Marka wiilkan wuxuu yiri lacagaana la weydiistay. Isla marka wuxuu yiri aniga intii aan muxuu ahaaye meesha aan soo soconay gabadhaana isbarnoo yiri, oo muxuu ahaaye maalmahaas yacni dad Soomaaliya meesha marka las joogaa las wareysta, intay kasoo baxday, dhinacay ka imaada, gobolkay ka imaada, xaafaday ka imaada lasoo weydiisanaa. Gabadhan saas hadalladaasay tirirka is weedaarsanayeen oo yiri baabuurkan ileen dhowr maalmood oo soo soconaa ma jirto, yacni saacada gudaheeda meesha lagu soo galaa ma jirto, dhowr maalmood oo soo socona. Kadib gabadhii xaaladeeda iiga sheekeys. Gabadha haddaa aragtiin oo yar, gabar aad iyo aad u yar waa haddaa aragtid, mana isdhehayst, yani qof weyn waaye. Formalkeeda iyo weji ahaanteeda markaa fiirisid qof xitaa 20 sano xitaa aana gaarinay aheedoo yiri. Jabka aadka iyo aadka u weyn iyo khiyaanada iyo dhibaatada ii geysatay gabadhan haddaa muxuu ahaaye aa ogaatiin oo leeyahay. Gabadhii markay iga sheekaysa wuxuu yiri aniga waxaa kasoo baxay tiri Soomaaliya kasoo baxay, waalidiinteeda waxay idhahdoo yiri dad iska babareeta eh waaye oo yacni iska tabar daran waaye. Walaalahay wiilasha waxay tiri waa iska xamaali waaye tiri, Soomaali xooggeena waa ku shaqaysanayna tiri. Aniga waxaan ka gadi jiray tiri ada qudaar suuqi aa ka gadi jiray. Markii dambe waxaa go'aansay tiri inaad Sacuudiga u tahriibo. Qisadeedii ayada ee oga sheekeyso Sacuudiga inaa u tahriibo. Sacuudiga waxaa ka ahay tiri qadaamaa ka ahay, shaqaalaa ka ahay. Saa wada ognay Sacuudiga ilaa wax kale lagama shaqeeyo Sacuudiga. Marka qadaamaan ka ahay ay tiri lacag kadib waalidiinteeda wax yar markaas ay bishtaan oo soo diri jiray tiri, anna inta kaleento waa aruursan jiray. Waxaan jeclaan jiray tiri ani inaan mar duruuftan ah ka baxno, ciriirigan iyo culeyskan iyo waxaana ku jirno, oo waalidkayga mar walba waxaa u qabta aan jeclaan jiray tiri. Adiga lacago xoogaa yaraa soo aruursaday tiri, haddadan aa idinla socday tiri, oo hadda aa idinla socdo wax maanta aa isku furto ma lahay tiri, oo aa oga baxay tiri. Xitaa markii leedha waalidiintaada waco ee lacagtaa kaa soo shubaan haddii leedhaa, xitaa waalidiin aan wacanayo lacag iga bixinayana ma lahay tiri. Saas ay tahayna indha adeeg aa ku socday tiri. Intaan aan soo socdayna dad Soomaaliya wax isku kee aruuriyaan iyo waxaasaa kusoo socday tiri. Inta yaraan watay gobolada Soomaaliya dhexdeeda unbay igaga soo dhamaatay dhahday, haddana waxaa haysta ma laho. Marka wiilkan waxaa wiil aad iyo aad u calool jilcan oo muxuu ahaye markuu arkay gabadhii qisada oga sheekeysay oo dhibaatada iyo duruufta ay soo martay ee haddana ay ku jirto, aad iyo aad oo muxuu ahaye oga xumaaday, aad iyo aad oona markaas u go'aansaday inuu caawiyo. Wuxuuna u ballan qaaday inuu caawin doono meel walba oo tago, in markaas uu asaga yacni wix qarash lagu sheegto ama markaas kusoo aado inuu ka bixin doono. Yacni asaga markaas si oo safarkan uu kusoo socdo ileen maadaama meel halis lasoo maraayo, in Ilaahayna ku badbaadiyay darteeda oo xijaabna ugu noqdo, sadaqana ay ugu noqoto, oo gabadhaana oo ka farxiyay iyo waalidiinta ay kasoo tagtay si iyadana berita uga farxiso darteeda, oo intaasoo facal oo kheyr eh ugu sameynaya, intaasoo wanaag eh, intaasoo kheyr eh oo ugu sameynaya oo u go'aansaday. Kadib markii meesha lagu soo xirtay oo dadkii lacagihii lagu wada sheegtay, gabadhan waxay dhahday aniga wax lacaga hadda way u sheegtay ninka. Wuxuu yiri wax lacaga ani aan haayo aan bixi karo ma laho. Yani wiilka asaga le maskaxdiisa ka go'aansaday, ayada ma usoo bandhiginaya. Wax lacaga aniga aan bixin karo ma lahay tiri. Soomaalidii markaas ay gashay ee dhahday ani dhibaatadaas ay haysataa. Soomaalidana waxay dhaheen walaalay annagoo dhan waxaa ku wada soconaa, yani wax lasoo xisaabiyey, duruuf way iska wada jirtaa, duruufta inkastoo ay kala adag tahay, laakiinse annagaba duruuf iyo wax qof walba oo xisaaban uu ku socdaa waaye. Annaga family, yani faamiliyaasheena ama waalidiinteena ama yani reerkeena ma sameyn karaan wax annaga naga badan inay bixiyaan. Marka dadka meesha la wada socday oo dhanna way u wada deeriyeen. Ninkan wuxuu dhahay haddii aadan lacagta bixinin tahriibkan waa ka heraysaa oo yiri, oo waa joogaysaa tahriibka kale haddii dad la helo, haddii intaasaa ku bixin weysidna inta la iska joogaysaa ilaa aa lacagta ka bixisid. Wiilka markaas yani wuu maqlaa meesha ilaan qolalkii dadka waa la weydiinaa, dadkaaga waca kan wacaa la dhahaa sooma. Wiilka wuu maqliyay. Markuu arkay kadib waalidiintiisoo la hadlay, wuxuu dhahay lacagta marka inta laga rabo mehe labalaabo weydiiyey.
Waalidiintiisa ma uu sheegin inuu qof kaleento uu qarashka ka bixin rabo. Labalaab uu weydiiyey. Isla marka hadal ma laga soo celin, lacagta waa loo soo diray. Ilaan waalidiintan ma rabaan wiilkooda in dhibaato ay kasoo gaarto amaba jidka rafaad ama muxuu ahaye, yani inkastoo Ilaah subxaana watacaala oo nafta haayo, qadarta iyo muxuu ahaaye qof walba meesha ku dhimanaya Ilaah subxaana watacaala oo yacni og yahay aynu ku baxayso nafta waqtigeeda iyo meeshii loogu talagalay markay gaarto. Laakiinse waalidiintiisa aad iyo aaday maxay ahayd oo taxadiri jireen in dhibaato ay kasoo gaarto inta wadadaasiita oo ku jira wiilkooda. Lacagtii waa loo soo wada shubay, waana laga soo daayay meeshii oo baabuura lasoo saaray, waa lasoo gudbiyey. Markaasna waxay soo galeen Libiya soo galeen. Libiya markii ay soo galeen kadib cabaaray joogeen, in qof walba waalidiintiisa iyo dadkiisa inuu wacdo, ilaan meel waxaa la jooga oo xere ah, xeradaasaa dadkii laga wadaa si doonti loogu gudbiyo oo saas ay Talyaaniga ay kusoo galaan. Markaasaa wuxuu yiri waxaa go-aansadoo yiri gabadhan aadna waa uga hel, waana jeclaadoo yiri, waana u bandhigay. Ayadan waxay tiri aad, ayadana wuxuu dhahay yani aad iyo aad ay iiga mahad celisay intaas wanaagaasaa u sameeyey. Anigana wuxuu yiri yani Ilaahay dartiisaa u jeclaadoo dhahay gabadha, gabar yarna way ahayd, dhalinyarna waa iska ogtay, waa iska fooda badan yihiin, qaaraa fofoodeynayeen. Marka waxaa usoo bandhigtoo yiri inay guur iga ogolaato, ah isguursano oo anagoo yacni muxram isku ah aan wadan muxuu ahay aan galno baddana aan galno, sidaas aa Talyaaniga aan ku tagno, aniga iyo adiga oo family ah oo dad isqaba ah, oo wiilkii usoo bandhigay. Marka insha Allah intaana kusoo koobeyna hadduu Ilaa yara qaybta dambe berita idiin soo gudbinaa. Maxay sameyn doontaa, maka ogolaan doontaa mise? Inkastoo qisadaba aa idin sheegay inay dadkan ahaayeen dad 10 sano isqabay, laakiinse naagta ay khiyaano sameys. Qaybta dambe la soco videoga soo socda. Haddii aan arko like-tiina, maasha Allah, iyo share-tiina, insha Allah waxaan rajeynaa qisooyin badan aa idin soo gudbinaya. Haddaa qisada ka heshaan qaybteeda hore, like-ta iyo share-ta insha Allah waa dhankiin. Intaa video mid lamid ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmat.